Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka uu idiin diyaariya Calandoon TV. Ururada bulshada rayidka oo madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in doorashada dalka ay ku qabsoonto xilligii loogu talagalay. Kulamo gaargaar ah oo weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Xaalado cusub oo la xiriira cudurka COVID-19 oo laga diiwaangeliyay dalka. Ururada bulshada rayidka ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in doorashada dalka ay ku qabsoonto xilligii loogu talagalay. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta caasimada Galmudug waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ururada bulshada rayidka, kuwaas oo Dhuusamareeb u jooga shirka dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan magaaladaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo ururada bulshada rayidka ayaa isla meel dhigay inta uu shirka socday muhiimadda uu leeyahay hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka, dadaalada xasilinta dowladnimada iyo sii ambaqaadida qorshaha qaran ee qabsoomidda doorasho daahfuran. Qaar ka mid ah xubnaha ururada bulshada rayidka ah ee la kulmay madaxweyne Farmaajo ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo uuna ka warbixiyey muhiimadda kulankii ay la yeesheen madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan la kulanay, runtii aad baan uga mahadcelinaynaa sida dhaqsaha ah ee uu qaabilay ururada bulshada rayidka ah oo ka kala socda Soomaaliya oo dhan, oo ujeedkoodu ahaa sidii wax walba oo Soomaali ka dhexeeya sida ugu fiican ugu dhammaan lahaayeen. Runtii madaxweynaha waxaan usoo jeedinay waayihii lasoo joogay, waxyaabihii aan arki jirnay xiliyadan oo kaleeto, walwalkana galay, sida aan diyaar ugu nahay inaan qeyb ka qaadano haddii ay yimaadaan wax madmadoow ah ama isfaham waa ka dhexeeya bulshada dhexdeeda, madaxdeeda. Runtii madaxweynaha waxaanu weydiinay su-aalo, waxaanu usoo bandhignay waxyaabihii quruxda badnaa oo wadanka ka dhacay muddadii muxuu ahaay uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaan u sheegnay waxyaabaha imaan kara haddii muxuu ahaayey sida lagu wada heshiin waayo. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay madaxweynuhu inuu si sareexad la noola hadlay, inuu noo sheegay waxyaabihii horumarka ahaa, inuu noo sheegay sababta ku kaliftay muxuu ahaayey inay mabda-aan qofkii codkiis ay ku muxuu ahaa dowlad xukuumadda soo jeediso, dowladda soo jeediso, taasoo uu ku macneeyey in Soomaaliya ay hore u socoto, ugu yaraan haddii la gaari waayo gobolka waddanka oo dhan, ugu yaraan in la bilaabo si dad badan oo ka faa'iideysan lahaa oo aan jeclayn horumarka Soomaaliya ay u arkaan in Soomaaliya hore ugu socotay, in wadadii shalay la qaaday oo qodxaha badnayd oo dhibka badnayd oo xaqdarrada ahayd oo boobka ahayd looga gudbo. Waxyaabihii nasiib wanaagga ahay uu noo sheegay madaxweyne waxaa kamid ahaa, haba yaraatee inuusan noo sheegin wax kordhin iyo muddo kordhin uusan nagala hadlin, ee ay tahay xilliga muxuu ahay xukuumadda u hartay inuu jecel yahay inuu arko wax ka bedelan wixii shalay boobkii dhacay.
Doorasho qof iyo cod ah in waddankan laga qabto waana waxaan aaminsaneen, waa tan keliya loogu bixi karo dhibaatada dalkan ee siyaasadeed ee soo laalaabatay. Waxaan aada uga xumahay in hirgelinteedii uu daah badan galay, isku haleys badan uu galay, ilaa heerka maanta uu soo gaaro. Maanta marka waxay taagan tahay, war maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed doorasho xor iyo xalaal ah ay dareemi karaan inay codkooda dhiibteen, isla markaana ay ku qanci karaan laga hirgeli karaa dalkan, iyadoo aan marna lagu laabanin wixii dhaca 2016-kii.
Ururada bulshada rayidka ayaa muddooyinkii dambe waday kulamo ay la qaadanayaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada, iyaga oona u sheegaya in khilaaf walba lagu dhammayn karo wadahadal iyo is-afgarad, islamarkaana laisku tanaasuli karo si dalka horumarkiisa looga shaqeeyo. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in doorashada dalka ee la filayo inay ka dhacdo ay noqoto mid ku qabsoonto waqtigeeda, iyada oo laga fogaanayo eex iyo isdabamarin. Kulamo gaargaar ah ayaa weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo dhowaan la filayo in ay ka furmaan shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa weli ka socda kulamo gooni gooni ah oo u dhexeeya madaxda sare ee dowladda ee ku sugan halkaas iyo madaxda dowlad goboleedyada, kuwa oo looga hadlayo qabsoomidda shirka.
Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa waxa ay kulan gaar ah la qaateen madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya si xal looga gaaro ka hor shirka magaalada Dhuusamareeb ka furmaya. Kulanka oo ahaa mid ay albaabadu u xirnaayeen ayaa wararka laga helay waxa ay sheegayaan in looga hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si loogu gudagalo shirweynaha madaxda sare ee dowlad goboleedyada uga furmaya magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa xalay kulan gaar ah hoyga uu Ra-iisul Wasaare Kheyre ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ku yeeshay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo madaxweynayaasha shanta maamul, waxaana kulankooda looga hadlay sidii loo wajihi lahaa qabsoomidda shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Kulamadan ayaa qeyb ka ah kulamo gaargaar ah oo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka yeelanayaan sidii jawi wanaagsan iyo isfaham loogu bilaabi lahaa shirka ka qabsoomaya magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in uu dhowaan ka furmo shirka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada si heshiis loogu gaaro arrimaha doorashooyinka dalka oo aan ilaa iyo hadda aan la isku raacin nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi doonta. Xaalada cusub oo la xiriira cudurka COVID-19 ayaa laga diiwaangeliyey dalka, sida ay sheegtay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Marwo Fawziya Abiikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ah ee COVID-19 ku sheegtay in fayraska corona ay ka bogsadeen shan qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsaday ka dhigaysa ku dhowaad 1457 ruux. Marwo Fawziya Abiikar Nuur ayaa sidoo kale caddeysay in la diiwaan geliyey sideed xaaladood oo cusub oo cudurka COVID-19 ah oo kala jooga Somaliland toddoba qof, Muqdisho hal qof, taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 3119 ruux. Bukaanada cusub lix waa rag, labana waa dumar. 24kii saac ee ugu dambeeyey ma jirin dad Soomaali ah oo u geeriyooday cudurka COVID-19. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo. Cudurka COVID-19 ayaa fara-ba-an ku haya wadamo badan oo caalamka ah, isagoona Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha uu saameeyey cudurkaasi. Kooxo burcadbadeed Koonfur Afrikaan ah ayaa muwaadin Soomaaliyeed waxa ay ku dileen dalkaasi. Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxaa la sheegay in ay gudaha dalkaas ku dileen muwaadiniin Soomaaliyeed kana mid ahaa dadka ku ganacsada halkaasi, iyaga oo goobta ka baxsaday. Muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Ganey ayaa waxa uu dilkiisa ka dhacay tuulada Khayelitsha oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in kooxda burcadda ahayd ay muwaadinka Soomaaliyeed ku dileen dukaankiisa oo ku yaala laanta Sidaba, iyaga oo sidoo kale dhac u geystay dukaanka. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray halka dilka uu ka dhacay, iyaga oo sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey dilka muwaadinkan Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobtiisa ganacsi. Waa muwaadinkii labaad oo Soomaali ah oo toddobaad gudihiisa lagu dilo dalka Koonfur Afrika, waxaana 4 cisho ka hor koox burcad ah ay ku dishay tuulada Philippi muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Xuseen Cadow. Wiil dhalinyaro ahaa ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada ka haya dhismaha ka socda wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, ayaa waxa ay maanta toogasho ku dileen wiil dhalinyaro ahaa. Wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Catoosh Xaaji Cali ayaa ciidamada toogteen isaga oo ka mid ah dadkii isticmaalayay wadadaas, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan sababta ka dambeysay dilkiisa. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in mid ka mid ah askarta uu toogtay wiilka dhalinyarada ahaa, islamarkaana uu goobta ka baxsaday, waxaana goobta tegay ehelada wiilka la dilay iyaga oo meydka halkaas kasoo qaaday. Wiilka dhalinyarada ahaa ee la dilay laguna magacaabi jiray Catoosh ayaa waxa uu ahaa wiil mu'alif ah ama curiye ah, iyada oo dhalinyaro badan oo ka mid ah asxaabtiisa oo goobta taga ay sheegeen inay aada ugu naxeen dilka saaxiibkooda. Wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa shalay dib u bilowday dhismaha wadada laamiga ah oo hakad ku jiray 5tii bilood ee lasoo dhaafay, kadib markii ay kusoo bateen weeraro joogto ah oo lala beegsanayay injineerada.
Iyo shaqaalaha Turkiga ah ee waddadaas dhisay. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in sharciga doorashooyinka uu dhigayo in dalka ay ka dhacaan doorasho dadban. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in sharciga doorashooyinka ay ansixiyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka uu dhigayo doorasho dadban. War qoraal ah uu kusoo daawacay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in sharciga doorashooyinka uusan wax badan kaga duwaneyn habkii lagu soo doortay dhammaan madaxda dowladda. Sharciga doorashada ee ay baarlamaanka ansixiyeen waa sharci dadban, wuxuuna dhigayaa in kuraasta ay sidoodii reerahoodii iyo jufooyinka hoose uu u kala leeyihiin. Caqligu wuxuu keenayaa in cid aan ahayn reerkii iyo jufadii kursiga lahayd aysan kasoo codeynin. Taasina waa doorasho dadban, laakiin la doonayo in shaati doorasho oo qof iyo cod loo geliyo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxa uu sheegay in sharcigaas muranka badan dhaliyay uu ku saleysan yahay hanaanka 4.5, sidaas darteedna uu dhigayo doorasho dadban oo loo geliyay shaati doorasho qof iyo cod ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in waxa hadda madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka wada hadlayaan aysan ahayn doorasho qof iyo cod, balse ay ka wada hadlayaan doorasho dadban oo waqtigeedii ku dhacda iyo doorasho dadban oo shaati qof iyo cod xiran, islamarkaana lagu xalaaleysto muddo kordhin, taasina ay qalalaase dalka gelinayso. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Calandoon TV waa naga intaa, nabadgelyo.